Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta lagu soo bandhigay taariikhda qadiimiga ah Ingiriisku kaga tegay qaar ka mida magaalooyinka Somaliland. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta cisbitaalka Aadna ee magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale lagaga warramay taariikhda ay lahaayeen askartii Somaliland ee ka qayb galay dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee adduunka ee matalayay waddanka Ingiriiska. Ugu horreyn waxaa munaasabadan ka hadashay Roode Maxamuud Ibraahim oo soo qabanqaabisay munaasabadan, islamarkaana waxay ka warrantay ujeeddada guud ee ay u qabatay munaasabadan.
Kaalina ka qaadateen miyay jirtaan? Dee annagu hayo reer Somaliland waynu ka qaadanay. Sidaasay runtii markaa nagu hawlgeliyeen inaanu si carruurtayada Ingiriiska degani taariikhdoodii u bartaan ee aanay ahayn uun markii ugu horreysay ee aynu xidhiir la yeelnay Ingiriiska, awoowayaasheen iyo awoowayaashii ka sii horreeyey iyo dee taariikhdaas oo jireenka ah inaynu la leenahay, aanan qaxoonti uun ku imanin meesha, si loo proof gareeyo baadhitaankeedii baanu runtii markaa anagu gallay oona lagu siiyey lacag yaroo baadhitaana. Marka xafiiska Saafi horta waxay ku leedahay halkan imika Hargeysa labadii sano ugu dambeeyey xafiis yaroo training iyo recruitment qaabilsan. Haddana abaartiina haba yaraatee isaguna macaawino ka qaatay. Markaasaan la soo hadlay xafiiska, masaan deedna ku yidhi bal qoladii reer Somaliland isu tago oo taariikhda hala baadho. Marka maanta ujeeddadani u fadhinaa waxa weeyaan runtii baadhitaankii ay soo sameeyeen qolyo badan oo kala duwan oo ka mid ah reer Somaliland, wasaaradda dalxiiskii museumsku ka mid yihiin, aqoon-yahanadaas ka mid yihiin, Oday ka Sheekee ururka la yidhaaha uu ka mid yahay, Ismaaciil Awaadan Jaamac oo isaguna gabayaa aanu runtii shaqooyin hore oo baadhitaan gabayadii hore isku khalkhal jiray aanu wada qabsanayna uu ka mid yahay, inaynu maanta ka dhegaysanno bal hadda intay gaadhsiiyeen iyo waxay soo heleen ka soo heleen ee Somaliland jooga. Xogta aan helay waxaan kula noqonayaa Ingiriiska. Kolay warar badan oo kalea lagu kordhin doonaayo halkaa archiveski baa dee yaalla. Waxaana lagu soo bandhigi doonaa bisha shanaad ee sanadkan soo socday 2018ka, iyadoo carwo ah 3 bilood socota ayaa lagu soo bandhigi doonaa Imperial War Museumka Ingiriiska. Waxaa lagu soo bandhigi doonaa Brent Museum and Archives. 3 bilood baanay saaraanayaan. Waxaan isku dayi doonaa, runtii ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala, inaanu markaa haddana dib usoo raro aynu meelaheennan u keenno. Adigu markaa mashruuca runtii ujeeddadiisu waxay ahayd in lagu train gareeyo 10 caruura oo British Somaliska ah archiveska wuxuu yahay iyo taariikhda waxay tahay. Midkan ka horreeyey oo khuseeye uun xaafaddan degannahay, Soomaalidu goormay timidii, taariikhda Soomaalida iyo xaafaddaasaan ku noolahay, ayaan 2014kii markaa uun ay bilaabeen inay u xafladeeyaan ama xusaan 100 guurada sanadkii dagaalkii koowaad ee dunida. Waxaa noo socday markaa annaga exhibitionka ah, kaasaa markaa noo socdayba. Runtii sidii baanu markaan halkaan isku barannayba taas saasay ahayd. Marka inaanu arday ku train garayno sida waxyaabaha heritageka iyo Somali heritageka iyo archiveska iyo oral historyga, oday ka sheekeega. In fact, oral history oday ka sheekee unbaaba noqonayaaba erey bixin ahaane, inaanu 15 sheeko soo ururino oo kala duwan oo dee 15-ka sheeko ugu caansana. Haddii markaa ay dhacdo in la heli karo agabkii dagaalka koowaad ee dunida wax laga helo, hadday noqoto bilodaa ka mid ah, waxaa ka mid noqonaya dee koofiyado, waxaa ka mid noqonaya sawirro xitaa hadday haystaan cidihii reeraha, cidihii haysaa. Markaa wixii aynu ka heli karnaba ma diidayno. Wax allaale waxaynu ka heli karno ee tafiira ee dagaalkaa ku saabsan runtii inaynu ka helo. Marka sheekooyinkaasi intay tiro ka leegyihiin waa la transcribe garaynaya. Waxa weeyaan waa la soo dheegaya, waa la qorayaa, waxaa laga samaynaya iyadoo digital ah oo ku xaraysan meelaha, and then museumska Ingiriiskana waa loo turjumi doonaa. Runtii hopefully waxaan ku rajo weynahay inuu exhibitionkaasi, carwadaasi noqoto mid wareegta. At least 3 bilood meel bay joogaysaa, laakiin way ka tegaysaa, meel kale tegaysaa. Iyo saddex workshop oo kani runtii ugu horreeyo inaanu saddex workshop qabano, kani ka koow yahay, mid kale bisha 12-keeda Ingiriiskan ku qaban doona, ka saddexaad oo Londona, ka saddexaadna isaguna aqoon-yahano kolley jaamacadaha ka mid oo kuwa imika dagaalka koowaad aad iyo aad u baadha baanu laftiisa xogtaas aynu marba de in ku biirinay loo ogaan doonaa. Marka taasina waa umey. Assalaamu calaykum. Waxaan halkan idinku hayaa sawiro exhibitionno ay sameeyeen dadewga qaar sida Afrikaanka. Eeg iminka kaasoo kale dagaal xaafadayduu yaalaa exhibitionkaasi oo ah Africa and Beyond Key Dates. Marka Waxaynu soo ogaanoo jira dagaalkii koowaad ee dunida qasharkii ugu horreeyay waxaa riday nin Afrikaan ah oo Ghanaian ah, August 12-keedii 1914-kii. Kii ugu dambeeyeyna isagana way ku soo bandhigeen oo kaasay ahayd. Waxay ku soo bandhigeen oo kale runtii aduu timelinekii dagaalkii koowaad ee dunidu iyo innaga wuxuu ina soo gaadhayay xilliyadaas, qoladaasaynu ka ogaan doonaa, ka hor dhici maayo runtii. Intaas waa inta aniga naftayda aqoon kororsiga igu filan. Sawirkaasina waa sawir ka mid ah East African ciidamadii Geeska Afrika markaas oo isku wada jira. Ninkaasi waa ninka sheegaya ah ninkii ugu horreeyay ee the first British serving soldier to fire the first shot. Magaciisuna halkaasuu ku qorayo, berigaa dhawataa lasoo bandhigay. Africa markii u horreysay siday ahayd 1913-kii dagaalka ka hor, sawirkeedu saasuu ahaa, iyo Africa Today. The East inaga qaybtaynu soo gelinaa waa the East African campaignka, kaana waxaynu uga fadhinaa qoryaheennan kale. Sawirku adeera tusayey waa sawirkaa boqoradda iyo Maxamuud Ibraahim. Sawirkaa laftiisa museumku inoo yaallaa, museumkeennan waxaa yaallaa daad sawir oo aan sanadkii runtii dhaweeytay 2006 ka maraan fasax ku yimi. Marka waa nin askari oo Ingiriis ah oo ay xabaashaa madaxeeda hayaan. Marka iyadana halkay ka soo heleen iyo siday ku timi, 1915-kiibu waddankan ku diray, waana Lieutenant Colonel Johnson Johnson ka taariikhda. Marka anu markaan aan kule idin leeyahay Ingiriis baan hadda ahoo kale oo taariikhdan kula noqonaya inaan ka soo helo dalkaygii xabaal aanay mala laga yaababa ka runtii ka warhaynin inay jirto. Mashruuca waxaa iska kaashaday lottery fundingka imkana siiyey intan iyo Brand Museumska iyo Somaliland Scouts calaamadoodii weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Sidoo kalena Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabaddan ayaa si qoto dheer uga warantay taariikhda ay lahaayeen dadkii reer Somaliland ee ka qaybgalay dagaalkii labaad ee adduunka, islamarkaana matalaya dalka Ingiriiska, iyadoo soo bandhigtay biladaha ay aabaheed iyo awgeedba ka heleen dowladdii.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan idinku soo dhoweeyo jaamacadda Edna Aadan, anigoo ballanna idiin qaadaya marka aad u baahataan hoolkan kaalaya, ku shira, ku shaqaysta. Haddii hawl aad uga baahataan, hadduu kanu mashquul yahay, dhowr kalaa bannaan. Meesha way iska yaro fiday oo weliba waxaan u sheegayaa raggii guddida ahaa cisbitaalka uga horreeyey halkaa isgaabinaya, raggii guddida ka ahaa inay meeshii kortay. Aad baan idinku ayaan ugu faraxsanahay. Horta fikraddan ay keentay Roodi waa hawl aad loogu baahnaa. Waxaa loogu baahan yahay haddaan taariikhdaada aanaad adigoo aanaad xafidin, cidi kuu xafidi mayso. Haddii lagu sheegana waa lays sheelaa baa la odhan jiraa, haddii lagu sheelana waa lays sheegaa. Somaliland Scouts ama odayaashii ciidamada ku jiri jiray ee dowladda Ingiriiska u shaqayn jiray ee la shaqayn jiray, cadowna inaga waabin jiray, magac iyo sharafna inoo soo hoyn jiray, horta in yar baa la xusaa, la xusuustaa. Waxaa annaga halkan iminka noogu diiwaan gashan malaha tiro ilaa 100 iyo dhowr gaadhaysa oo intii ka joogtay oo odayaashanu ka mid yihiin iyo wixii ay dhaleen. Waxaan anagu aanu iska soo gallay cisbitaal. Markaa guddida Ingiriiska joogta ee Malcolm Page iyo malaha dhowr oday oo kaleoo la shaqeeya ayaa markay muddo joogaanba intay wax yar u soo ururiyaan ay yidhahdeen, maadaama penshinkii laga joojiyey ee kii dowladda Ingiriiska ay ka qaadan jireen aanay u soo dhicin, Faransiisku kuwii uu isagu ula shaqayn jirayna uu penshinkooda u dhigo Jabuuti oo ay si joogta u qaataan, kuwii Ingiriiska la shaqayn jiray bal hadda intan meel u dhiga oo kii meel yaro xanuunto ama kii, maxaanku idhaha, wax yar uga baahan halkaa wax ugu qabta. Marka horta wax dee wax iska rag iska soo ururiye weeyaanu, marna way kala go'daa, marna wax yar baa la soo diraa. Waxyaabaha aanu dee aragnaa waxa dee tiradiina way sii gurmayaan. Rag baa jiraan soo kici karaynoo iska jiifo guryaha oo dee wax yaroo lagu quudiyo.
Iyo u baahna dee dawo cudur lagaga daweeyaa, cudur laga daweeya aan dee maanta u baahnayn, laakiin sidee da' baa hayso oo way iska jiifaano, waxay wax dee maxaan ku rahaa ay cunaan ama cabbaan unbay u baahan yihiin. Marka Burcana qaar baa jooga, Gabiilay, Arabsiyo, Boorame, marka meelahaas ayay kala joogjoogaan, marmar bayna soo gaadhaan oo wixii dee aanu u qaban karro aanu u qabana, sharaf baanay noo tahay. Iyagu naftoodii bay noo hureen oo markay dagaalamayeen dee naftoodii bay noo hureen. Haddaan inagoo xabad kaniin yar iyo wax xanuun jabina iyo wax yaroo maxaan ku loo qabto ama il loo jeexo ama muraayad laga bedelo ama gaws yaroo xanuunaya wax looga qabtaa, waa dee annaga waa noo sharaf haddaanu intaa aanu qaban karo Ilaahay nagu simay ayaa mahaddaale. Anigu waxaan leeyahay taariikhda horta waxaynu maanta leenahay meel lagu xafido, museums yar baynu leenahay, wasaarad baynu leenahay oo wixii hiddihii iyo dhaqankii iyo taariikhdii iyo lagu ururiyo. Aan arko markaan tagaba aan ku farxo waxyaabaha ay soo ururiyeen. Waxaad leedihiin maasha Allah taariikh dhow iyo taariikhdii hore. Tani waa tii dhoweyd, tii dhoweyd weeyaan ee innaga mas'uuliyadda naga saaran tahay inaynu xafidno. Tii naga horreysay ee dee kumanaan sanood naga horreysay, taa taariikhdii wixii xafidmaya way xafideen soo gaadhay, sida Laasgeel oo kale iyo Dhagax Kurre iyo kuwo kaloo meelahaas dalka laga helo. Kuwaas Ilaahay baa soo badbaadiyey, halkaas soo gaadhsiiyey. Kuwa maantase jira innagay mas'uuliyadda naga saaran tahay inaynu xafidno oo wixii dhagax laga fujisanayo iyo wixii magac ka lumay ee magacii loo soo celinayo iyo innagay mas'uuliyadda naga saaran tahay. Waxaan anigu halkan aan ku hayaa bilad sharafyo la siiyey Allah yarxamu awowgay Yuusuf Ducaale Amare. Yuusuf Ducaale Amare wuxuu ahaa berigii hore dee website iyo maxaanku idhaa WhatsApp iyo YouTube iyo waxaasi ma jirin. Waxaa jiri jiray waxaa lagu warka la isugu gudbin jiray waxa la yidhahdo dhiidha, Morse code ayaa jiri jiray, dhidhiidhaadhaa dhidhidhidhi. Taana waxaa ka horreeyey iftiin oo torch bigbig bigbig laga siiyo oo codekaa isaguna gudbiya ayaa jiri jiray. Oo haddii meeshii aanay koronto jirin ama wax gudbiya dhiidhaadii, laydhka ayaa la isugu gudbin jiray. Markaasaa intuu midi mid u gudbiyo oo uu laydhkii wacwac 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 ka siiyo ayaa kii loo gudbiyey nasaka ku sii xiga uu u sii gudbin jiray. Saasaa warka loo kala qaadan jiray. Waa halka ay ka yimaadeen noobiyadahu, noobiyadaha badda lagu sameeyo ee meelaha la rabo in maraakiibtu ka leexato ayaa noobiyadaha la dhigi jiray. Halkaa dhagax baa waxa buur baa ah biyaha hoosteeda, markabkou ka leexo oo tallaabo intaasoo tallaabaa u jirso meeshaa noobiyada laga sameeyey. Waxaa kaloo jiri jiray markii dhiidhaadu timid awoowa Yuusuf Ducaale Amare, boosaha boosta waxaa hayn jiray Hindi baa hayn jirtay iyo Ingiriis baa hayn jiray. Markii dadkii Somaliland u dhashay ay tacliim barteen ee ay barteen waxaa la odhan jiray signalsman. Signalsman buu ahaa awowo, Cadan baa lagu soo tababaray. Halkan markuu yimid ee uu boosta ka shaqeeyey, dhiidhaadii buu qabsaday oo wuxuu ahaa signalsman. Markii dambena wuxuu noqday postmaster general, postmaster buu ahaa. Wuxuu noqday ninkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee noqda postmaster lagu aamino boosta oo dhan. Boostuna waxa weeyaan sida baananka oo kale ayaa loo ilaaliyaa, waayo dee xog bay wadaag ayay wadaa, sir bay wadaa, message badha saabkanu badha saabka meel kale uu sido u dirayo, boostaa la dhigi jiray, markaa lagu xafidi jiray markaa lagu gaadhsiin jiray. Markaa postmaster buu noqday Yuusuf Ducaale Amare. Markaa waxaa nasiib darro ah, isagu markii uu retire garoobay dee bilad sharaf baa la siiyey. Markii dambena aabbo Aadan Dhakhtar oo isaguna noqday qofkii caafimaadka ugu sarreeyey, loodhan jiray waa aabbaha caafimaadka, Aadan Ismaaciil Guuleed Aadan Dhakhtar, Allah yarxamu aabbahay, isagana waxaa la siiyey bilad sharaf. Markaa bilad sharaftiisu waxay ahayd for services to the crown ayaa la yidhahdaa. Marka waa British.
Waa British Empire Medal baa la yidhaa. Marka British Empire Medal awoowena balladda la siiyey. Marka waxa aniga iskaga kay khaldan oo aan u baahnahay in mar Ingiriisku ii kala safeeyo ta uu awoowa lahaa iyo tuu aabba lahaa. Marka labadiiba waan hayaa, ma kala garanayo. Marka waa inaan mar unaan Ingiriiska tago aan kala qaybiyaa. Waxaa kaloo markaa iyaguna jiray qaar yaryar oo qofku biladda ma gashanayo mar walbaba, laakiinse markuu munaasabad tegayo tayar buu xidhanaya. Marka waa kuwii yaryaraa ee kuwan waaweyn la socday. Waxaa runtii sharaf weyn ii ah in Roodi hindisahan keentay. Waan kugu ammaanayaa hooyo, waan kugu mahadnaqayaa hooyo. Inta maanta halkaa inoo iman weyday, laakiinse aynu xusayno, aynu xusuusanayno waxtarkiiyo taariikhdii ay inooga tageen iyo magacii wanaagsanaa ee inoo soo xoojiyeen iyo nabadgelyadeennana ayaa kuwii soo xoojiyey baa ka mid ah. Waayo markii waddankan la qabsaday, haddii aan cadowgii qabsaday laga saareen, dee wax ilaahba og meel aynu maanta joogi lahayn. Marka inaad xusuusato intaasoo sanood baanu England tegayn, intaasoo sanood baa la tegayo laga soo noqonaya, inaad noqoto qofkii keliyahaa ee damqaday ee xusuustay, waad ku ammaanan tahay, waanaan kugu mahadnaqayaa. Odayaasha uu ka mid yahay Xaaji Maxamed Ibraahim Sacbayar iyo xaajiga kale iyo kuwa Burco ee aan inoo imanin, waxaan rajaynayaa in waajibka aad nagu leedihiin markaad cisbitaalka timaadaan inaad naga heshaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba idiin xasiliyo, in Ilaahay intii naga tagtayna naxariis janno siiyo, in annagana Ilaahay na garansiiyo waajibka aad nagu leedihiin. Sharaf bay noo tahay maalinta aad noo timaadaan, waanu xusuusannaa.
Sidoo kale qaar ka mida dadkii munaasabadan ka qayb gala ayaa soo bandhigay suugaanta iyo taariikhda ay lahaayeen dadkii hore ee reer Somaliland.
Helayaa waxaa ka mid ah gabayuu tiriyey ninkii la odhan jiray Cumar Stuleeliya, Cumar Xuseen Korse. Waxaa gabaygaa ka mid ah: carradii Daboore iyo dhulkii canabku laalaaday, Jarmalkii camiray waa horaa cawda loo jarae, amxaarkii canaadiga ahaa loo cidiye jiidiye, Sinjibaar cuqaashii fadhiday kama casheeyaane, kuwii deer cajaa'iba lahaa carare qaarkood. Marka ilaa iyo xataa wiina soo gaadhaya. Waxaa kaloo jira gabayadaa ka mid ah gabay uu tiriyey nin la odhan jiray Maxamed Nuur Fadal. Uu leeyahay: ragow daacad xumo waa waxaa la isku dilayaaye, waxa dagaalku u dhex maray dowladaha Yurubee, waa waxa arliga dooriyey ee geliyey duufaane, waa waxa dayuurad iyo mayl loo dejinayaaye, waa waxa dadkii Jayna dhalay loo deldelayaaye, dugaag baa ka kacay Saaxil iyo degelladeennii. Markaa inta dambe wuxuu kaga hadlayaa ninkan buu la hadlayaa ee dagaalka intaasunbaa ka khusaysa. Daabadaha waaweyn haddaad daanka wax u siiso, maroodiguba waa soo debcaa, dib buu rabaysmaayo, waxaa tahay nin daran oo ka daran duur shabeel galay. Markaa intaa hore baa ka khusaysa dagaalada. Waxaa jiray dagaalkii labaad markaan soo gaadhno, Ingiriis baa joogay, waa tii Talyaanigu qabsaday. Markaa gabadh baa Cabdigahirtiriyey, wuxuu ka waayey gubanimadii iyo dhaqankii suubanaa ee Ingiriisku halkan ula dhaqmi jiray ayuu Talyaanigii ka arki waayey. Markaasuu Talyaanigu sidii duur la gubay dabiisu kaa dhaafiye, dekedaa wax kugu qayliyaa kaaga soo degee, dulli baadna saartay, Ilaahay kugu dambaysay buu. Dumar iyo wax noo keenaya markay ilateriya looga keenay ay sekateylera iyo samaysteen. Marka waa tii lagaga soo degay marqudha, saasuu ku jabay. Markaana bililiqadii Markii Talyaanu kacayey ayuu Cabdigahaydh qolyaha ku jiray. Dabadeedna isagu qaraf buu helay, kartoon qarafa. Qarafkiisii buu iskala carraabo, islaantii buu geeyey. Waxaa qaniimad la helay, ma qaraf baad ka soo qaaday bay tidhi. Waa ogyihiin in Talyaanigii jabay, dhulkiisii iyo wixii la biliilqaystay. Markaasay tii waxa khayrkaa qaniimad helay, ma annagaad qaraf noola soo carrowda? Ina Cumar Qadhoone adduunqaalla bixi waabuu yidhi. Ingiriis ba laga qaad dhulkuu qaytay oo degaye, qarka wuxuu la meermeerayaa waa nin soo qaxaye, dayuuraduhu waa qayladoon qoorka marayaae, ma qadaynin janankii sidii laysu qoonsadaye, qoorriga Suways caydha waa laga qamaadshaaye, adigaaba qaraf diidayay quusay Faransiise buy. Markii Ingiriis guulaystay 40 oday baa la kaxeeyey maqlay. Waxaa la yidhi kaalaya soo arkay Suways cidda haysata. Markii halkaa la geeyey bay yidhahdeen war makina waa tan inoo dhowey, aan iska soo xajino. 40kii baa soo xajiyeen, cuqaal iyo sulaadiin iyo odayo leh. Markii uu si fiican u guulaystay ee xulufadii ka soo hor jeeday Jarmalka iyo Talyaaniga iyo Jabaan iyo waxaa la jebiyeyna, Ingiriisku wuxuu u yeedhay rag gabyaayah oo markaa Hargeysa ku sugnaa, isagoo doonayey inuu ammaano xulufadii Ingiriisku hoggaaminayey, kuwa kalena uu dee ku digto. Oo tiiqtiiqsi baa la yidhaahdaa markaad guulaysato ee faanto ee markaa bal dee ka warran buu yidhi. Hadiyadana waa ku bixinaya abaalmarin. Markaa waxaa ugu weynaa go'a shaalka ah oo markaa dee aad qaali u ahaa. Nin la Maxamed Nuur Laangare ayaa raggii ka gebiyey ka mid ahaa ee go'a shaalkaa ka qaatay. Wuxuu yidhi gugaygii 30kii shan baan baarka ka gooyi, gudaha ciilka Hargeysana weli gees ma dhaafin. Intaan gaajo ku seexdiyo inta aan waxgasiintay haddii aan isu geeyo malaa waa isku gow. Dowladda garabkeennuna ginigay shushubaysay hadday maanta ka guurto baysteenkeedii ma gaadhin. Bal maxaa laba gaalo abtirsiina gudboon, midna guusha u siin midna aanu gumayno aniga iga gidhisha. Markaasaa la qosloo la sacaabiyey. Wuxuu gaaroodaannu degnaaye, mar haddaan gurigayga garnay loola tegaynin, iglamaa gubanaysiiyo Baaris baa la gelaayey, maxaa iga gidhisha? Haddana waa loo sacaabiyey. Markaasaa go'ay lagu tuura inta layi jooji jooji oo laysii dee wuu fahmi doonaa. Iyo mar haddaan ka gabiyey go'ay ayagiina ka qaatay, maxaa iga gidhisha? Marka inta maqanna waan soo raadin doonaa, intaana waan dhammaystiri doonaa insha Allah. Dee kulankeennan waa kii u horreeyey, Roodna waan ku ammaanayaa mashruuca ay waddo iyo xaggaa waxay ka hirgelisay iyo halkan waxay ka qaban doonto iyo giddigeenba iyo dee madaxdeenna halkan dee adna inoo joogto oo insha Allah Ilaahay cumrigeeda ha u barakeeyo. Horena waanu idhi, nin baa yidhi Soomaalida waxaynu dheerna ragga Xaaji Cabdikariim Xaaji Cabdiwaraabe. Markaa habeen aan xaflad joognay, inan madaxweynu dhalay ayaa laygu soo casuumay. Markaasaan dumarka waxaynu dheernahay adna aadan dhakhtar.
La shaqaynayaba dadaalkan ay ku dhaqaaqday. Hase ahaatee waxaan annagu iska leenahay in cid kale lana wadaajiyo. Waan hinaaso xumahay, iga ilaaliya.
Le Somaliland ayaa leh waxaanu caawa maanta idinka wada hadlaynay. Soomaali in lanala wadaajiyaa waa gardarro. Marka contributionka in laga hagaajiyaa meeshay ku jirta. Taas waa mid. Midda kale, odayaasha halkan fadhiya waxay wax ku waayeen waagii waxay dalkuba wuxuu xornimadiisii ku waayey. Waxay ahayd 60kii markii lagu biiray dunidii kale ama dagaaladii kale dadkii ka dagaalamay penshinka sanadka dhowrkii biloodba mar baa loo yeedhaa. Laakiin waagaa waxa la yidhi annaga noogu soo shuba khasnadda. Khasnaddiina ma jirto, dalkiibaba waa la waayey Somaliland waagaa. Marka wixii loo dadaalayay loo qabtaana waa wax meesha ku jira. Waanaad mahadsantihiin ku dadaalee wada.
Inaan ka qayb galo meel lagu hayo taariikhda Somaliland oo la xusuustay oo la leeyahay bal taariikhaheenna aanu dib u raacno. Xaaladaha maanta ka socda dalkeenna waa Somaliland ama sannadahan u dambeeyeyba maan filayn inay jiraan dad haba yaraatee intanoo kalea xitaa oo isugu imanaya taariikhda Somaliland. Waxaa aad loo farayaa oo la baadi doonaya taariikhda reeraha, inagoo reer Cilbataaga halkaynu ka nimi, awoogeenku ahaa, ayeedeenkay ahayd, iyo sidii loo kala qaybin lahaa ummaddan ayaa maanta lagu mashquulsan yahay. Marka in maanta in yariba ha ahaatee ay isu tumay leedahay taariikh baynu leenahay ee aynu baadi doonno. I'm very happy about it. Meel kastaa qodaanna waxaa ka helaysaan taariikhdayada, waayo waa tan birtii kabtaa soo hesheen, waa birtaa ragga sameeyey baan ka soo jeedaa, waa kabtaa birtaa. Waxaan ku idhaahaa qolooyinkan hadda wasaaradda dalxiiska iyo wasaaradaha la mid ahee taariikhda baadhaya, aad u baadha, markaasaa ogaan doontaan aasaaskiinniinu ahaa waabka tumaalka, halka birta lagu tumo ayuunbaa hadilbaxnimadeenu. Kabtaasi hadda alla yaaba tira sawiraysaana wada eegaysaan. Anu markiiba waan gartay markii laga keenay, waa kabtii Ingiriisku ku xidhi jiray maxaabiista, waayo jeel muu haysan markaa qofkana inuu baxsadaa laga baqayey iyaday ahayd. Askariga uu haystay isna loo dhiibi jiray dadka. Adeerkay baa sameeyo, jaliiladii bay ahayd. Jaliiladda ma maqasheen? Jaliiladaana sii sawir roodaya, ha ka tegin adoo helin sawirkeeda. Jaliiladaasina askari bay ahayd oo inta la qaadaa la agdhigi jiray qofka dembi sameeya. Halkaa ka wada taariikhda, aan iska ilowna reeraha, Somalilandna ha noolaato.
Waxa weeye marka la yidhaahdo dagaal kii labaad, arrintan horta waxay nagu noqotay arrin degdeg ahoo dagaalladu way iswada dhex galaan. Dagaalkii koowaad iyo kii labaad labaduba gabayo laga tiriyey oo lagu suntay way jirtay. Soomaaliduna may lahaan jirin joornaallo wax qoran, laakiin waxay lahaan jirtay artikalkoodu wuxuu ahaa gabayga, oo ilaa imikadaa la xasuusto gabayadii laga tiriyey ilaa xilligii gumaysigu yimid iyo intii dagaalladu dhacayeenba. Waxaanad mooddaa inay dagaalladu Soomaalidu u dhegdheerayd oo ay meesha dagaalladu markay jiraan ay aad u maqli jirtay. Gabay baa jira, gabayadii badankoodii horta waxaa iga boobay maxay ahayd aadan oo aan ku mahadsan siduu soo qabqabtay. Anigu walow aanan saaba wadahayn, laakiin isagu wuu soo wada qabqabtay. Intii ka dambaysay hal gabay oo aanu malaha soo marin baan doonayaa inaan halka ka yaro mariyo oo aan badnayn. Waxaa jira gabayada qaar isku guda oo ninkii hore tiriyey nin kale ka dabagalo, dadku moodaan inay isu eg yihiin, laakiin kala gabay ahoo xaraf raaca uun isaga eeg iyo godka. Gabay waa maqasheen baan u malaynayaa, Faarax Nuuruu beri hore tiriyey oo gumaysigu markuu dhulka yimid uu tiriyey oo la odhan jiray waa duni la kala iibsadoon nala ogeysiina, waa duni akhyaartii lahayd iibkudoon tahay. Gabaygaa waxaa ka dambeeyey gabay kale oo nin Gamuuto la yidhaahdaa uu tiriyey oo isagana la odhan jiray waa duni ilaah leeyahoo aad milaylyaday, waa duni ilaah leeyahoo aad milaylyaday, waa duni ninkaad aamintaa kuwa abees yahay. Gabaygaas wuxuu
Wuxuu yidhi Jarmal iyo Jabaan iyo ilaa Jayne iyo Taiwan, Jejniya, jamaahiiri iyo jamacyo reer Shaama, iyadoo jeesba jeeskuu ku xigay juubaha u qaatay oo jaarku nabaddii ka tegey, dunidu ma u joogtay. Jabkii Beder, jirradii Uxud intuu joogay nebigeennu, janannadii munaafaqa.
Warkood jiibin ma lahayne jaamici Iglanay diratay iyo garasho jaanjaaman, jahaad baadil, jahaad baadil, jahaad baadil, jelis dhiillo iyo jab iyo duulaanba, jab dagaal hadduu koo u yahay dunida jiirow, jab dagaal hadduu koo u yahay dunida jiirow haddana.
Arrintan dee kolka hore waxba anigu kuma soo talagelin, waan la soo kulmay, arrinaan la soo kulmay ayuunbaa ay noqotay. Taariikhaha laga sheekaynayo oo imika aynu hadal hayno, raggii hore ee Soomaaliyeed ee joogay beriga waxaad is odhanaysay nimankaasi hadalladooda waa lala socdaa oo waa niman awliya boodhley ah ayaad is odhanaysay. Faaraxnu markii Ingiriisku uu waddanka imanayey, isaga oo dadka u sheegaya arrintaa uu ku imanayaa inay mustacmar tahay, weliba mustacmar dadka la kala googoosanayo oo la isku dili karo, dowladaha mustacmarka ay isku dili doonaan ayuu tilmaanteeda uu bixinayo. Halkaa dabadeeto xilli fog bay ahayd, Faarax aabbahay oo 2 jir ayuu dhintay. Halkaa dabeedna isaga oo waxaa soo socda ka hadlaya waxa uu yidhi: Ingiriis, Axmaar iyo Talyaan way akeekamiye. Markaa Ingiriisunbaa inoo yimi, kuwa kale maba iman. Ingiriis, Axmaar iyo Talyaan way akeekamiye, arligaa la kala boobayaa, ninuu itaaroonee asa ila ah waa akhrisamaan iligyadiisiiyo waa duni la kala iibsaday oon lana ogeysiinahay, waa duni ninkii aadah iyo oday ku liitaaye, waa duni hablihii loo ogaa aqalka diideena orgigaa riyaa taadaxa oo ooda faalige, waa duni xaqii la arkayaa la arjumayaayo, waa duni ninkii aada iyo oday ku liitaaye, niman yow Isaaq xaajadaa lala aguugaayo, odayaashan loo yeedhaye la anfacsiinayo, waa cuqaashi odayaashan loo yeedhayo ee la anfacsiinayo, hadduu awrka dooxaba ku furo eel kala xigiye, haddaad niman islaamiya tihiin Aadan faracdiisa oydaan Ilaahay ka goynayno oodine. Gabaygaa waxa uu ku tilmaamaya waxaa soo socda, iyadoo dabadeed caynkaa ay tahay ayaa uu bilaabmay haddana dagaalkii koowaad. Intuu waddankii soo galay Faarax waaba lagu dukhuulay in dagaalkan uu galo uu Ingiriiska la soo dhan noqdo, iyadoo haddana lagu shirqoolayo ayuu haddana uu soo galay. Markaa dambena waa kale dee halkaa Faarax mooye ma cid kalaa geli karta, iyadoo la yidhi buu yidhi waar halkaan dee anigu keliday mari kari maayo. Haddana waa ka dee dhowr goor faraskiina kaga dakaamay ee halkaana haddana ka qayb qaatay. Dabeed ninkii ciidankaa markaa watay Ingiriiska ayuu markaa layidhi de waad ishirqoolaysaa. Sangihiiba waa kaa habsaday sabarka weynaaye, sangihiiba waa kaa habsaday sabarka weynaaye, maanaha biciidkii sudda iyo siinka karabeeda nin sidayda ii maagay baan see dowlayahay halkuina warsame iga sardil waa su'aal garan buu yidhi, waxbaad iga daba taagantay. Xilliyada uu ka hadlayey aabbahay oo markaa dee ama dhashay ama sebi ahaa ayaa dagaalkii koobaadna galay, fas batalyan ayuu galay. Raggii Barma loo qaaday faskii raggii ugu horreeyey ee Barma loo qaaday, labadii batalyan kii la qaaday ee xaggaasa ayuu noqday.